بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة presidential system sideedaba nin dictator ah unbaa raadiya. Waxaa u daliil ah dowladahan Carabta eega, dowladaha Asia qaarkood eega, Latin America eega, Afrikaanka qaarkiis eega. Ina Cumar Geelle meel fogba ha aadinina ee Ina Cumar Geelle eega. Hadba dastuurkay furaan, inta ay isleekaysiin karaan bay shaar ah bay gashadaan. Xasan Sheekh Maxamuud dictator weeye, professionalkiisuna waa macallin, professionkiisu macalinna waa dictator. Inta tii Ilaah u imanayso ama xoogga uu sheegtay lagaga qaadayo, isagu wuxuu ku tashaday inuu ina yeesho, kadibna uu inooga tago cid aynaan garanay, laa aqal walaa agtar. Intaasoo afarta cutub u bedeli. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aad baan u xusuustaa 2022 iyo 21 dowladdii hore wixii lagula kacay, ama geel ha la qalo, ama ha la mudaaharaado, ama ha la yidhaahdo Xamar annagaa le. Waxaasoo dhan waan xusuusta. War waxaas ma yihiin wax ina dhaqi karaa? Qolada reer Muqdisho ayaanay waxaasi dhaqi karin ee qaarkood ku kaceen. Ma yahay wax aynu dowladnimo aynu hiigsanayno iyo hayaan iyo geedi inoo horseedi kara dowlad wanaagsan? Maya. Taasi maxay markaa keenaysaa? Taasi waxay keenaysaa Soomaalidii kala dhaqaaqday inaanay dee isu iman. Haddii Muqdisho oo dhan maanta la tira koobo, laga heli maayo 1000 qof oo Puntland ka yimi, oo Hargeysa ka yimi, oo Burco ka yimi, oo ka yimi Boorame. Bal dadka aan intaa garan kari waayey oo kunkaa qofay yaa Soomaaliya bay u timi. Xurmo kuma qabaan, karaamad kuma qabaan. Aniga dee kolleyba cidi iguma odhan oo dadka dee hafri maayo, laakiin qaar lagu yidhi Xamar joogis bay kaa rabtaa baan ogahay. Kaa gacantaba gacantaa ku dhici lahayd markay afkiisa ka soo baxdo, laakiin de mabaan aragba. Laakiin waa baatil cad iyo dulmi Xasan iyo dowladdiisa. Qodobka intaasaa ku dhaafaya. Qolada Puntlandna waxaan leeyahay 135 goorood idinkaa Xasan Sheekh ka xun. Meelaad u socotaan ma naqaan, saad wax u rabtaanna ma naqaan. 145 gooroodna Xasan baa idinka sii xun. Bal ummaddaasi waxay ku hoos nooshahay eega, dadka ay ku hoos nooshahay eega, ee dowladnimo ka sugaaya, ee Soomaalinimo ka sugaaya. Waa ayaan dar.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Nin reer Iimaan ah, waa Abgaalka reer Iimaan oo sheegta professor. Shahaado waxba ma tarto haddaadan IQ lahayn. Shahaado waxba ma tarto haddaadan caqli lahayn. Shahaado waxba ma tarto haddaadan aragti iyo vision wadaniyeed lahayn. Professor buu sheegtaa, tollo ayay unbuu la soo taagan yahay miidiyaha. Wixii shalayta uu Puntland ka sheegayo wanaag ahaa oo dhan baa u duubanoo baraha bulshada lasoo tuuray. Maantana la taliya iyo mooji waxa uu yahay, bal wuxuu ku hadlaya eega. Dadkani hadday ismaqlayaan oo dhegahooda maqlayaan oo waxay ku hadlayaan ay garanayaan oo berrito aan la odhanayn waxaasaad ku hadasheen, warkuma aanay hadleen. Miyaani ogeyn maanta quwadda ugu weyn ee caalamka inuu yahay miidiyaha? Power waa dowladda koowaad weeyaan alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.